Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay heshiisyadii uu la gaaray Kenya iyo Masar. Maxay tahay sababta? Warka aad ku daawan doontaan siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya oo la qafaalay iyo khilaafka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada kale warkaa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo Kenya u safray, halkaasna kulan kula qaatay Uhuru Kenyatta, heshiisyo shakhsi ah ayuu la gaaray. Warka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan, u diyaargarooba. Aan ku bilaabee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya waxa uu u ambabaxay ilaa iyo 7 safar oo isxiga, waxaana 5 ka mida uu ku tagay dalalka Afrikaanka ah ee dariska ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan kasoo laabtay safarkiisii ugu dambeeyey oo uu ku gaaray dalka Masar, halkaasoo heshiisyo uu kula gaaray dowladda Masar, kalena hadlay arrimo la xiriira khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Arrintaasoo dad fara badan oo siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed ah ay madaxweynuhu ku dhaliileen. Madaxweynahan ay u suura gashay in laba jeer uu hogaamiyo Soomaaliya ayaa waxaa kooxda kala shaqeysa Villa Soomaaliya ee aadka ugu dhow aaminsan yihiin inuu raadinayo siyaasadda xasiloon oo dhanka arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale inuu heshiisyo hordhaca la sii gaaro dalalka qaar. Isku dareen maahan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira qaar fara badan oo aaminsan in dadaalada faraha badan ee madaxweynuhu uu ku bixinayo dalalka dibadda iyo safarada isdabajooga ah ee lacagaha faraha badan ay ku baxayaan inay ka muhiimsan tahay inuu ku bixiyo gudaha oo shaqo fara badan looga baahan yahay, xooggana uu saaro sidii nabadgelyo uu dalka ugu soo dabaali lahaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ammaankeeda aada uu xumaaday. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan in madaxweynaha looga baahan yahay in uu awoodiisa isugu geeyo dalka, maadaama abaara ay saameeyeen bulshada Soomaaliyeed qaarkood, sidoo kalena ay jiraan meelo fara badan oo amni darro laga cabaadayo. Socdaalka Masar ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu abuuray tuhun la xiriira wada shaqeynta nidaamkiisa iyo sidoo kale midka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waxaana falanqeeyayaashu ay leeyihiin Xasan Sheekh uma wanaagsana in Itoobiya uu cadownimo ka abuurto, Masarna uu la heshiiyo, maadaama Itoobiya ay tahay dal daris la ah Soomaaliya, wax fara badanna ay uga lunsan yihiin ama ay uga baahan karto. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya oo shaqo fara badan la wadaagtay nidaamkii nabad iyo nolol ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr safar ku bixiyey dalal ay cadaawad wadaag yihiin Itoobiya sida Kenya iyo sidoo kale Masar, taasoo Abiy Axmed shaki fara badan ku abuurtay, sidoo kalena mugdi gelinaysa xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo daris ah. Go'aanka ay qaadatay Itoobiya ee ah inay dib ugu guratay siyaasadda Soomaaliya oo markii hore loo arkayay mid Itoobiya ay kaga soo horjeedo isbeddelka ka dhacay Soomaaliya ayaa hadda waxa uu yeeshay weji kale, waxaana caddaatay in Xasan Sheekh Maxamuud hormuud uu yahay xiriir xumada soo kala dhex gashay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh si cad ugu xigsaday Itoobiya wadanka Masar oo khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Waxaana arrintooda ay ku qotontaa biyaha webiga Niil oo labada dal ee ugu awooda badan dhanka militariga marka la fiiriyo dalalka Afrika ay isku haystaan. Labadan dal oo quwadooda militariga lagu qiyaaso kuwa ugu awooda badan ee dhanka Afrika waxaa dhex yaala muran la xiriira webiga Niil. Dhowaan ayay ahayd markii la wariyey in dib u dhac uu ku yimid safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaari lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo wadaxaajood uga furmi lahaa isaga iyo Abiy Axmed. Laakiin wadahadalladaas ayaa gebi ahaanba kansalmay markii Xasan Sheekh Maxamuud, sida warar aan ku helnay, loo diiday inuu dego Addis Ababa ama uu ka dego Addis Ababa, halkaasna uu kula kulmo Abiy Axmed. Waxaana arrintaas ay daaha ka qaaday muranka xooggan ee khilaafka isku bedelay ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii la magacaabay ilaa iyo hadda kama hadlin arrimaha Itoobiya, waxaana toddobaadkan soo baxay warar sheegaya in Masar uu kala hadlay arrimo la xiriira khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo dooda ka taagan webiga Niil, isagoo sheegay in Masar uu la safan doono, garabna uu siin doono, kana soo horjeesan doono xukuumadda Addis Ababa. Arrintaasoo si weyn uga careysiisay Abiy Axmed oo hadda go'aan ka qaadan doona xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Inuu booqasho ahaan ku tagay Itoobiya culays weyn kuma saarnaan lahayn marka loo fiiriyo Masar, ama culays weyn uma arki lahayn, sababo la xiriira in Masar ay og tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya uu Uu ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo siyaasadda ku qotoma, laba dal oo darisana ay yihiin. Laakiin Itoobiya kuma qanacsana in waqtigan uu ku hormaro wadanka Masar, Qaahirana uu kulamo kula qaato madaxweynaha Masar Sisi, halkaas oo lagu faaqiday arrimo la xiriira, sida madaxweynaha Masar uu sheegay, muranka ka taagan webiga Niil. Soomaaliyana uu sheegay in 100% uu kalsoon yahay in iyagu ay la safan tahay. Waxaa arrinta dab kusii shidaya oo sii hurinaya agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda NISA, Mahad Salaad, oo xiriir dhowlo leh dowladda Masar, halkaas ayuu wax kusoo bartay, waqti fara badanna kusoo qaatay. Wararka qaar waxay tibinayaan oo xogo hoose aan helna ay sheegayaan inuu qayb ka yahay ama uu la shaqeeyo sirdoonka Masar, taas oo Masar u suuragelinayso in xiriir dhow ay la yeelato sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba. Labada dal ee Masar iyo Itoobiya in cilaaqaadkooda uu wanaagsanaado ayaa u wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu yaraan waa inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdaa, ay leeyihiin dadka sida weyn u faaqida siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxna ka yaqaana siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Masar maadaama waqti dheer ay Itoobiya u aragtay halis weyn oo kusoo wajahan, sidoo kalena arrintooda ay isku bedeshay dagaal, waxay markaan u aragtaa in Soomaaliya ay tahay dariiqa keliya ay u mari karto in Itoobiya ay ka aargoosato uguna guuleysato dagaalka labada dal ee ku qotoma webiga Niil. Waxayna siin doontaa Soomaaliya, sida la sheegay, taageero weyn oo 100% ah, maadaama ay ka dhex aragto danaheeda iyo sidii ay ku dhabarjibin lahayd Itoobiya, halka Itoobiyana ay doonayso inay iska moosto daadka uga imaanaya dariskooda Soomaaliya. Waxaana Abiy Axmed uu sameyn doonaa wax kasta oo uu hoos ugu dhigi karo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, uguna guuleysan karo dowladda Masar maadaama ay soo dhex marayso. Guux weyn oo ka dhashay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu ku gaaray Qaahira ayaa waxaa wararka qaar sheegayaan inuu ku dhow yahay inuu lumiyo Itoobiya, waxaana daliil weyn loo heli doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaato booqasho uu doonayo in dhowaan uu ku tago Addis Ababa, halkaas oo laga fahmi karo cilaaqaadka labada dal iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Soomaaliya waqtigan kuma qasbana inay qanciso wadan gaar ah si ay wadan kale u colaadiso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay in labada dal uu siyaasadooda dhexdhexaad ka noqdo ama uu faraha ka qaado waxa ay isku haystaan oo la xiriira webiga Niil, ay yidhaahdeen qaar ka mid ah siyaasiyiin la hadlay dhanka wararka. Kala hore khilaafka weyn ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa meel xun gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in siyaasadooda dhexdhexaad uu ka yahay, Masar saaxiibdha uu leeyahay, Itoobiyana saaxiibdha uu leeyahay, waxa ay isku haystaanna waxba uusan dan ka lahayn, waxbana aysan ka gelin. Haddii uu waddadaasi raaci waayo Xasan Sheekh oo saaxiib uu ka dhigto Masar, Itoobiyana cadow uu ka dhigto, waxay noqon doontaa in la qalfaalay siyaasaddii arrimaha dibadda, dhibaato weynna ay usoo hoyan doonto shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo hormuud ay u noqon doonaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina haddii aan markan eego, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu safar qarsoodi ah ku tagay wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Axmed Madoobe ayaa waxa uu safarkiisa Nairobi si weyn u wada xaajoonayaan isaga iyo Uhuru Kenyatta oo waqtiga uu kasii dhammaanayo in heshiisya halkaas ay ku wada gaaraan. Waxaana Axmed Madoobe Uhuru Kenyatta uu sheegayaa in wax weliba uu doonayo uu u sameyn karo, maadaama sida uu sheegay gacanta ay ugu jiraan ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, waa sida uu aaminsan yahay Axmed Madoobe. Socdaalkiisa Nairobi kadib, madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay Muqdisho, halkaas uu kula kulmi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uuna soo hordhigi doonaa heshiisyadii iyo ballanqaadyadii uu kasoo qaatay Uhuru Kenyatta oo u ballanqaadaya in madaxweyne uu kasii ahaan doono Jubbaland. Sidoo kale waxa uu Axmed Madoobe kala hadli doonaa madaxda Soomaaliya sida ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta gobolka Gedo iyo sidii Jubbaland loogu wareejin lahaa. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaa markaan isku arkay inuu yahay nin guuleysta, maadaama uu qeyb ka ahaa siyaasiyiintii ama madaxdii maamul goboleedyada ee sida weyn u dhaliishaneed nidaamkii nabad iyo nolol ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana markaan uu isku arkaa inuu soo dhistay dowlad isaga uu maamulo, sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo gala siyaasadda dhanka iyo Jubbaland, gacanyarana usoo noqday Axmed Madoobe. Waxa uuna doonayaa markaan Madoobe in mar kale uu sii maamulo Jubbaland, sidoo kalena siyaasadiisa uu ka hoos qarsado saxiixyo waaweyn uu la gaaray dowladda Kenya. Intaas ayaan doonayna kusoo gabagabay warkii dhanka wararka. Haddii aad doonayso inaad la socotid warar xaqiiqda ku saleysan, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aan halkan ku faaqidno, nagu soo biir oo rukumo janaalkeena dhanka wararka. Sidoo kale ha iloobin la socotid warkeena xiga.